Raadka xun ee ka dhasha dagaalada dadka sokeeyaha ah ee walaalaha ah, raadka xun ay ku yeelato bulshada iyo nolosheeda iyo wadajirkeeda. Wax badan baad dhegaysateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka xarimay dadka muslimiinta ah dhexdooda inay dagaalamaan, waxaana loogu goodiyey kan wax dilaya, kan dhintay iyo kan wax dilay labaduba ehlunaar inay noqonayaan. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa, haddii laba qof oo muslima ay seef isu soo qaataan, waa markay isu soo qaadanayaan weli wax muu dilinba, laakiin wuxuu ku tala jiraa qorigiisiibuu soo qaatay ama seeftiisiibuu soo qaatay inuu kan kale dilo. Labadaas isu soo qaatay qoriga ama seefta hadday isula yimaadaan, kolley midna waa la dili, midna kan wax diluu noqon, labaduba waa ahlu naar buu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Markaasay yidhaahdeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, garannay midkan wax dilay ehlunaar inuu noqdee, midkan la dilay see ehlunaar ku noqday? Isaguba wuxuu rabay inuu dilo, laakiin uun waa lagala hormaray. Laakiin niyaddiisu waxa uu meesha u yimi oo qoriga u soo qaatay waxay ahayd isaguna inuu wax dilo. Marka labadoodu saasay ku noqdeen oo ku khasaareen. Oo maxaa la rabaa markaasoo kale? Inaad ka gaabsato qofka muslimkaa, adiga inaadan dilin, isku daydo inaad ka cararto dhiiggiisa oo aad ka wareegato intii tabartaada. Qofka isagu isdifaacaya oo aan seef u soo qaadan kuma jiro. Kan gurigiisa inta loogu yimi midkan kale oo qoriga wata ama seefta wata oo raba inuu ama dhaco ama dilo ama ku xadgudbo cirdigiisa, haddii qofkaasu isagu ma soo doonan ee isagaa gurigiisa loogu yimi iyo hoygiisa, hadduu isdifaaco marka oo kaas uu dilo oo dagaalkii uu ku dhinto, kaasaa ehlu naar ah. Kaa soo duulay oo ku duulay qofka gurigiisa joogo, nabadgelyada u joogay oo aan soo raadsan, isagu soo raadsaday, kaas ayaa ehlu naar ah. Kan gurigiisa joogay haddii lagu dilona, qofkaasu uu ku dilano, isaguna waa shahiid. Marka horta saasuu u kala baxsan yahay dagaalka dadka muslimiinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalihii u horreeyey qur'aankuu noogu tilmaamay labadii wiiloo walaalaha ahaa ee ilmo Aadan ahaa ee dilkii u horreeyey midkood geystay walaalkiis dilay. Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannaka qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Isaguba la xoog buu ahaa, la tabar buu ahaa, laakiin maxaa ka celiyey inuu isagu u soo qaato hub, u soo qaato oo la diriro ninkan doonayey? Waxa uu diiday, innii akhaafu allaha raba alcaalamiin buu, anigu Ilaahay baan ka baqayaa. War dadkan muslimiinta ah ee isdilaya ee saacaddaas aan halkaa fadhino ee Soomaalida ee isdilaya oo muslimiinta ah, war miyaa laynaga waayey qof yidhaahda innii akhaafu allaha raba alcaalamiin, innii uriidu an tabuu'a biithmii wa ithmika fatakuuna min asxaabi annaar? Adigu qaado dembiga, adaa soo duulay, oo ahlu naar noqo. Wadaalika jazaa'u aldaalimiin. Waxayna tusinaysaa qofka walaalkiis hubka u soo qaatay inuu daalim yahay. Waxbayay idiin sheegin dadka qabyaaladda raba dadka inay isugu dilaan, yaa oo odhanaya innagana dhul baa laynaga qabsaday, innagana dhul baa laynaga haystaa, waa duulaynaa, waa tegaynaa. Oo dhulka kaad haysay maxaad ka samaysay? Kaad gacanta ku haysay iyo dadkii hoostaada joogay ma dherjisay, ma barwaaqaysay, ma dhistay, wax ma bartay, maxaad ka qabatay? Haddii la yidhaahdo kama jawaabi karo. Bal kan aad hayso horta iyo dadka kula jooga maxaa tartay intaadan mid kaleeto oo cidla ah dhiig u bixin oo dad muslina ugu dilin oo idin aan isugu dilin? Haddii ay dadku Ilaahay ka biqi lahaayeen oo innii akhaafu allaha rabba alcaalamiin ay jiri lahayd, dagaalku waa joogsan lahaa waana yaraan lahaa, leanno dad Ilaahay ka baqayo, Ilaahay xusuusan baa jira. Laakiin waxaa la isku darsaday dulmi, wadalika jazaa'u aldaalimiin. Kadibna wuxuu noqday kii wax dilay naadim khaasir. Markii uu dilay walaalkiis ayuu ka qoomameeyey, khasaaruuna ku dhacay, ilaan wax faa'iidaahu soo xaqiijiya ma jirto haba yaraate. Bal dagaalada dadka Soomaaliyeed dhexdooda ka socda fiiriya, ilaa iyo 90-kii iyo ka hor, 91-kii iyo ka horba dhexdooda ka dhacaya, wax faa'iide ah oo laga sameeyey? Imisaa daara laga dhisay? Imisaa magaalooyin laga dhisay? Imisaa dad wax laga baray? Imisaa dad laga quudiyey? Imisaa dad laga barwaaqeeyo, laga caafimaadiyey? Wax ma laga sheegi karaa? Maya. Gabaahiir cidla ah weeye. Marka waa khasaaro dagaalkaas. Saasuu Ilaahay marka u xarimay. Waxaan dhowr qodob marka ka tilmaami doonnaa waxa uu dhalo, inkasta oo innagoo dhammi aynu arkayno oo ay noo caddahay dagaallada dadka walaalaha ah ee Soomaalida ah ama ummadaha kale oo muslimka ah dhexdooda ay gelayaan oo dhexdooda iska dilayaan, khasaarooyinka ugu waaweyna uu keenayo ayaynu wax ka tilmaamaynaa, lacalla inay waana u noqoto dadka. Horta kow, khasaaraha u weyni waxa weeye naar in lagu mutaysto, dembigii ugu weynaana lagu dhaco, oo ah ruux muslima inaad nafta ka qabato oo aad disho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la odhanayay Usaama ibni Zayd radia allahu canhu, nin gaal ah oo ay dirirayeen ayaa ashahaatay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul. Kama uu joogsane, warankiibuu ku kaxeeyey. Kadib ayaa nebiga calayhi salatu salaam loo sheegay. Nebigu calayhi salatu salaam Usaama wuu jeclaa, laakiin wuxuu ku yidhi: aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Ma waxaad dishay kadib markuu yidhi laa ilaaha ila allahu? Miyaad dishay? Aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila allahu qiimo kulama laha miyaa? Marka daalim baa tahay, jaahilah oo daalim ah, yaa oo naartaas la sheegay inay ku edbiso adiga oo ku cunto ay abaalkaaga tahay, waayo laa ilaaha ila allahu baad xurmayn weyday. Xurmay leedahay laa ilaaha ila Allah, Allaha subxaanahu wa tacaala ina abuuray ee kownkan dhigay qofka qiraya. Heer nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, hadduu qofku wax idinku weydiisto Ilaahay siiya, ama run ha sheegaya ama been ha sheegaya. Qof baa kugu baryey, Ilaahay dartiis baan laa ilaaha ila allahu baan kugu baryey, waa siinaysaa. Been ha sheego, wax kale ha sheego, isagay u taallaa, laakiin waxaa xurmaynaysaa laa ilaaha ila allahu xurmaynaysaa. Nebigu calayhi salatu salaam Usaamo wuxuu uga tegi waayey, ma waxaad dishay markuu laa ilaaha ila allahu yidhi? Miyaad dishay? Wuxuu yidhi waa uu ku gabanayey, gaashaan buu ka dhiganayey, dilkuu kaga cararayay. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salatu salaam, ma laabtiisaad jeexday si aad u ogaato inuu ku gabanayay? Laabtiisa miyaad jeexday adiga? Adiga laa ilaaha ila allahudaa kugu filnayd. Marka horta dembigii ugu weynaa oo dhulka iyo cirku ay la gariirayeen, way la gariiraan ruux muslima dhiiggiisa marka dhulka uu ku daato. Cirkaa ruuxdaha samada Ilaahay iyo dhulka Ilaahay baa gariira hal ruux dhiiggiisa marka dhulka lagu daadiyo muslim. Bal ka warran marka tobannaan shalay markii halkan aan joognay, hal maalin keliya baa meelaha Soomaalida hadda ay ku dirirayso, kulli qabaa'il Soomaaliya, dad Soomaaliya muslim iskaga hor imanayaan, oo aan shalay tilmaannay, min waqooyi ka soo bilow ilaa koonfur ilaa dhexda la isku dirirayo. Marka dhiiggaasu marka uu dhaco, waxaa ka dhasha cara Ilaahay baa ka dhalata. Carada Ilaahay waxay keentaa raxmaddii Ilaahay inay durugto oo inaga durugto. Intaa waa isweydiinaynaa, waxaan leenahay, maxaan u qaboobi weynay? Maxaan u degi weynay? Maxaa Soomaali u degi weysay? Maxaan u nahay qaxooti dalal kale marti ugu nahay? Maxaa dalkeenna u degi la'yahay oo aan ugu nasan kari la'nahay? Sidee u nasannaa? Naxariistii Ilaahay baaba durkaysa, dhiig baa daadanaya xaqdarra ah. Dhiiggan xaqdarrada ah ma waxaad moodeen inuu meel cidlaa ku dhacayo? Meel cidlaa kuma dhaco, meel cidlaa kuma dhaco. Ilaahay wuxuu leeyahay, waan kuu gargaari oo waan kuu gargaari dhiigga dulmiga lagu daadiyey. Gargaarkiisana waxaa ka mid ah dadkii ku dilay iyo ummaddii lagugu dhex dilay inaan ciqaabo oo qoorta u geliyo nabadgelyo la'aan iyo fakhri iyo abaar iyo fawdo iyo fitno iyo dhibaato iyo xukaam iyo madax xun oo shayaadiin ah oo iyagana dhiba oo nafta u keena oo xoolaha ka qaada oo dhabarka ka tuma oo dagaallo geliya oo dantooda aan ka talin, inaan qoorta u geliyo. Reer Ciraaq baa waxay ka ashtakoodeen nin amiir uu ahaayo la dhihi jiray Alxajaaj ibni Yuusuf Athaqafi. Waxay u tageen nin caalim ah oo Alxasan Albasri la dhihi jiray oo reer Ciraaq ahaa, Basra, magaalada Basra. Waxay ku dhaheen, ninkan dadkii waa laayey, dadkii waa gaajaysiiyey, ummaddii waa baabi'iyey, Waana dhibay. Wuxuu ku yidhi Xajaaj: "Waa dembigiinnii oo laydiin soo diray, dembigiinnii idinkoo laydiin soo diray." Waxaan aan arkayno, Soomaaliyey, walaalayaalow, rag iyo dumarow, oo aan ka cabanayno oo madaxda xun ah ee dal aan eegihayn, dad aan eegihayn, waxba dan ah aan kuu qabanayn, hooyada gaajaysan aan war ka hayn, cunuga agoonka aan war ka hayn. Yaa hadda bal idinkaan idin weydiinay, calamada aad taagateen iyo gobollada aad samaysateen oo qabaa'ilka u kala dhisateen oo dowladaha ku tilmaanteen iyo madaxda ku tilmaanteen, kuweebaa agoontiinna ururiya? Mase hay'ada samafal iyo wadaadda isxilqaamay iyo dad wanaagsan oo bulshada ku jirta oo iyagu isxilqaamay iyo baa markii dowladdii idinka burburtay oo aynu iska burburinay iyagaa isu xilqaamay? Dadka samafalka ah ee wanaagsan baa isu xilqaamay. Iyagu wax ma ka qabtaan? Agoon ma ururiyaan? Hooyada dhimanaysa oo dhallaanka la dhimanaysa meel ma u dhisaan? Agoonka wax ma quudiyaan? Hooyada gablantay ee wiilkii u shaqayn jiray iyo waalidka weyn wax ma siiyaan? Ma biilaan? Wax ma ku soo hagaajiyaan? Xafladahooda inta ku baxda, xafladahooda way quudin lahayd masaakiintaas hoostooda jooga, way quudin lahayd. Laakiin waa laynagu ciqaabayaa, sababtoo ah innaga ayaa waxaan u noqonnay inaynu waxaas joojin weyno, dad muslimiinu nahay oo dhihi weyno maya. Marka kow waxaa ka dhalanaya cuquubadaasaa ka dhalanaysa iyo caradaas Ilaahay iyo dhiiggaas daadanaya. Waxaa ka dhalanaya oo laba ah oo arrin dhib ah oo cadaab ah iyaduna kala qaybsanaan iyo tafaruq iyo iska soo horjees, qabqabsi, qolo qolo la socota aanay jirin. Xataa qolada iyagu qabiilka sheegata oo hal qabiil markay kuwa kore ka yimaadaan bay iyagu haddana usii jilib jilib usii kala baxaan oo iyagu dhexdooda isdilaan. Hadda haddaynu fiirino qabaa'ilka Soomaalida ee isdilaya, markay qolada kale ka soo baxaanoo fog, qolada iyadu timaado bay dhexdeeda iyaduna isdishaa, jilib jilib, laf laf, guri guri, ilaa ay labada bahood isdilaan, ilaa ay labada bahood isdilaan. Marka waxaas inay tahay wax baatil ah taasaad ku garanaysaa. Waxaa ka dhasha marka tafaruq, kala qaybsanaan ayaa ka dhashaa. Waxaa ka dhalanaya oo dalkeenna waxa aynu uga soo cararnay ah oo adduunka iyo aafaaqa u aadnay nabadgelyo la'aan iyo fawdo, yaa kala dambayn la'aan, oo qofku aanu waddo uu maro isku aamini karin, si nabada u ganacsan karin, si nabada wax meel u mari karin, si nabadgelyo leh meeshuu doono wax u dhigan karin, wax u akhrisan karin, wax u baran karin. Waxaasoo dhan waxay raacayaan dagaalkaas meesha ka dilaacay ayaa uu ku weynayaan, waana ku weynay, waana ku dhex jirnaa weli. Waxaa ka mid ah tabar yaraan, tabar yaraan, daciifnimo, dullinimo. Soomaalida iyo dowladdii Soomaaliya markii ay jirtay, wax kastaba bani aadamka qaladaad wuu leeyahay, mar walba wuu jirayaa, laakiin markii dowlad midaysan ay lahaayeen oo la yaqaano, adduunku yaqaano, waa laga haybaysan jiray. Waxay lahaayeen wax lagu tixgeliyo qofka muwaadinka ah ee Soomaaliga ah meel kastoo adduunka uu maro, meel kastoo adduunka uu maro. Maxaa lagu tixgelinayaa? Qabiilkiisa dadna cidna ma taqaano, Soomaalinimada iyo ninkaasu ama qofkaasu ama gabadhaasu dowlad Soomaaliyeed buu ka yimi, meeshaasuu ka yimi, Soomaaliya la yidhaahdo, waa wax midaysan, yaa sharaf bay ku lahaayeen. Markii aynu saa hadda u kala qaybsannay meelaha haddaynu isku dilayno, qolo walbi waa daciif, qolo walbi waa dulli, qolo walbi waa faqiir. Waxaana qolo walba wax u yeerinaya oo damcaya cadowgooda ku dhegan, sababtoo ah waa daciif, waa tabar yar yahay, wuxuu yahay male, waa qabaa'il meelo joog jooga. Laakiin markii aynu kulligeen ahayn oo ku midaysnayd dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo ciidan leh oo dhulkeeda sharaf ku leh oo xuduudaheeda ka adag, waa layna ixtiraami jiray, waa layna qadarin jiray. Waraaqaheenna, baasaboorka Soomaaliga ah, ID-ga Soomaaliga sharaf buu lahaa. Shilinka Soomaaliga ah, lacagteennu sharaf bay lahayd. Warqaddeennu sharaf bay lahayd. Shahaadada ardaygeennu soo qaata sharaf bay lahayd. Xuduuddeenna sharaf bay lahayd. Fiisadeenna dalkeenna lagu soo galo qof ajnabiya markuu imanaya sharaf bay lahayd. Waxa kan adduunka hadda aad maaragtay qiimaysaan oo dhan sharaf bay lahayd. Dadka aan soo gaarin waxaanu sheegi, hadda doolarka Kenya meeqa shilina lagu sarrifaa? 100 shilin, 120 shilin meelahaasuu marayaa hadda. Mar buu mari jiray 80, 70, waqtiyaal sagaashameeyadii iyo xusuusta.
Markay ugu liidatay annaga wuxuu maraayay, markay ugu liidatay 8, 10, 10 shilin, 8 shilin. Ya waqtigii ka sii horreeyey toddobaataneyadii, 75, 76kii, 77kii, ya 4 shilin halka doolar, US dollar. Waxaan ku sarrifan jirnay 4 shilin oo Soomaali ah, 5 shilin oo Soomaali ah, 5 shilin oo Soomaali ah. Riyaalka Sacuudiga ee hadda doolarku saddex u yahay, 3 riyaal iyo xoogaa bar doolarku yahay, ya riyaalka 2 shilin u ahaan jira, 2 shilin oo Soomaaliya. 1000 riyaal oo hadda dadku mushahar u qaataan Sacuudiga, dadka shaqaynaya, baad keenaysaa 2000 oo shilin Soomaaliya keliya lagu siinaya, 2000 oo shilin. Maalin dhoweyd waraaqahayga anoo baarbaaraya ayaa waxaan ka dhex helay jeeg aan u gooyey 87dii, 87dii Somali Airlines tigid aan ka goosanayo, tigid aan ka goosanayo oo ah Muqdisho Sacuudi. Marka jeegga waxaa ku qoran 59,000 oo shilin Soomaaliya, 59,000 oo shilin Soomaali ah baan ugu gooyey tigidka jeegga. Maanta 59,000 oo shilin $2 ma gaarto, $2 waa $2. Haddaad suuqa sarifka Bakaaraha tagto, tiraahdo shilin Soomaaliya iigu bedel, waaba laga guuraan u malaynayaaye, $2 baa 59ka shilin ama 60ka kun oo shilin lagugu siinayaa. Goormaynu saa u dhacnay, dhulka u tagnay? Maxaa dhahnay? Dhaqaalaheennii baynu burburinay, dagaal baynu ku burburinay, bangiyadii baynu burburinay, wasaaradihii baynu burburinay, waraaqihii baynu sonkorta ku laabannay, innagii baa isdilnay, cagacaddaan baan soconnay, waa sharaf beelnay, annagoo weli afka kaga hayn reer hebel iyo reer hebel baa soo, reer hebel baa halkan jooga, reer hebel baa halkan jooga, reer hebel baa halkan jooga, reer hebel baa halkan jooga. Imisaa dhintay, imisaa la xabaalay, xisaab ma leh. Waa tusaalan taas idiin siinaya. Waxaa kaloo isoo martay anigadaan idinla hadlaya xagga aqoonsiga in Soomaali la aqoonsado. Yaa hadda ka horna waan sheegay. Hadda meelahan waxaad iska qortaan qaxooti ahaan baa laysaga qoraa safaaradahan iyo UN-kan, iyo qof baa wuxuu u safrayaa Uganda, wuxuu u safrayaa Kenya, wuxuu u safrayaa Malaysia. Maxaa u socotaa? Ur Jordan. Maxaa u socotaa? Waxaan u socdaa UN-kaan rabaa inaan iska qoro oo waxaan rabaa qaxooti ahaan inaan isqoro. Aqoonsi malihid oo ah aqoonsigaaga, ID-gaagii Soomaaliga waxay tari maayo, kaas meelna kuma aadi kariye, ha safaaradna ugulama tegi kariye. Oo safaaradahan haddaad tagtidna, maya, waa laysoo ceyrinayaa, wax maba la aqoonsana, maba la aqoonsana, maba la aqoonsana. Oo dadku way qaataan oo adduunka way ku wareegaan, maya, annaga noloma ogola. Maalin dhoweyd iska dhaaf annaga, dowlad Yurubiyaana waxay soo saartay fiise kuma dhufanayno, xataa baasaboorka diblomaasiga ah oo wasiirku wato kuma dhifanayno fiise, waa ku dhifanayno, mana siinayn. Maxaa dhacay? Waa corruption baa tihiin. Ya xataa baasaboorkiina diblomaasiga ah waxaad u adeegsanaysaan inaad maaragtay idinku aad dad qaxooti ku gelisaan ama tahriib ku martaan baad ku gelisanaysaan. Xuduudaha Griiga iyo baa waxaa laga soo qaaday intaasoo dembiil ah oo baasaboorro diblomaasi ah oo Soomaaliya meelaha lagu tuuray oo lagu tahriibayo. See lagu qiimaynaa marka? Adduunku waxbuu isku afgartaa, af buu isku afgartaa, waraaquu isku afgartaa. Markaasaan waxaan xusuustay baasaboorkayga Soomaaliga anigu inaan ku qaatay fiisooyin, anigu inaan ku qaatay dalalkaas hadda na cayrinaya oo hadda aanan tegi karin, oo maalmo dhoweyd intaan u tegey qaarkood ay igu soo celiyeen baasaboorka Soomaaliga: "War la tag, waxba kuma siinayna, fiisa kuma siin karna, orod bax, bax, kuma siin karna." Waa kuwii baasaboorradaydii hore ay ku yaallaan fiisooyinkoodu oo 2 maalmood fiisada lagu siin jiray. Ma Maraykana, ma Jarmala, ma Isbaanishba, ma Ingiriisba, Faransiisba, ma keyrkiisa, oo ay ku wada yaallaan baasaboorradaydana haystaa 80kii, 82kii, 85kii, 86kii, 87kii. Haddana ma tegi karno. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Xaggee bay aqoonsi la'aantaanu ka timi? Waxa weeye innagii baa dagaaladii intaynu isku burburinay, intaynu isku mashquulsanayn baa layna garan waayey. Sharafteenii baa dhacday, marka maqaamkaagii baa dhacay, hoos buu dhacay. Marka kala qaybsanaan, gobol gobol, yaa hadda gobolba calan buu taaganayaa. Waa kan habeen walba qolaa halkan dabaaldegta Nairobi, dowlad goboleedka hebel baanu u dabaaldegaynaa. War balaayo ku aragtaya, dowlad goboleedku xaggay ku geyn? Waxba kuma geyn karto, meel ay ku geyn karta lama arko. War Soomaalinimadu miyaanay ku deeqin? Ma kugu filnaan weyse? Haddii Soomaalinimadu inagu filnaan weydo, dullinima inagu filnaanaysa. Ogaada, dullinima inagu filnaanaysa dhammaanteen ina wada. Waxaa ka dhalanaya dagaaladii fakri, Qaxooti, ummadaha ugu qaxooti badan inaan ka mid nahay maanta adduunka. Waxaa ka mid noqonaya takhalluf, dib u dhac. Ma og tihiin dhallinyaradiinaan hadda halkan jooga Soomaaliya inay daawada u dhoofin jirtay dhammaan 50-ka waddan oo Afrikaanka ah, xafiisyana ku lahayd? Ma iga rumaysanaysaan haddaan idin idhaaho daawada farmasiga taallaa yaa Soomaaliya u dhoofin jirtay dalalkan East Africa iyo kuwa Bariga Africa iyo bartamaha Africa iyo dowladaha Africa oo dhan, oo shirkadda daawada iyo warshadda daawada ee Soomaalida, ee Soomaaliya ka shaqayso, ee Soomaaliya samayso, baa Yurubiyaanku daawada ay u qaybinayaan Afrika ama geynayaan annaga naga iibsan jireen, kabacdina geyn jireen Afrika geyn jireen. Maxay ku timi? Waxay ku timi Soomaali wada jirta bay ku timi oo aan reer hebel ahayn. Hadda waxaad rabtaan in dowlad hebel inaad reer hebel baan ka dhiganaya. Reer hebel meel ma gaaro, dowladna ma noqdo, meelna ma gaari karo, dowladna ma noqon karo, weligiis ma noqon karo. Laakiin taas ha la sheegto dulmi, ha la sheegto eex, bani aadamkay ka dhacdaa, waa la hagaajiyaa, waa la toosiyaa, waa la saxaa. Laakiin annagoo isku duuban oo isku humbulan saasaan ahayn, halkaasaan gaarnay. Cunnada iyo badarka wakhti baan gaarnay aan xabad xabad masaga ah ama haruura ama galleeya dibadda aanaan uga baahnayn in laga keeno baan gaarnay, waa annagoo isku duubanayso. Waxaan gaarnay dowladaha waaweyn oo hadda Yurubiyaanka qaarkood aanay haysan wiilka Soomaaliga ah maalinta uu iskool gaaro ilaa uu jaamacadda ka baxo inaan shilin la weydiin, bal isaga lacag la siiyo, mararka qaarkood lacag la siiyo, lacag loogu taro, cusbitaalkiisu lacag la'aan yahay, waxbarashadiisuna lacag la'aan tahay. Soomaalinimaynu ku gaarnay. Qof kastoo Soomaaliyana intiisa badan wuu ka wada faa'iidaystay, weliba kuwa hadda ka tijaaraysta dagaalada iyo dhiigga ka tijaaraysta ummadda Soomaaliyeed. Canshuurtii Soomaaliyeeda wax lagu soo baray, dowlad Soomaaliyeeda wax soo bartay. Intooda badan odayaashaas aad arkaysaan jaamacadaha ugu qaalisan baa la geeyey, wax lagu soo baray. Kuwaa jenaraala laga soo dhigay oo intaa lagu soo bixiyey Soomaalinimo. Markaasuu hadhow askari Xabashi ah inuu amarka ka qaato dullinimadu gaarsiisay. Markuu ka qaybsamay qabiil noqday, markuu qabiil noqday oo Soomaalinimada ka baxay, askari Xabashiya u taliyey. Dulligaasaa laga dhaxlay, dib u dhac baa laga dhaxlay aan adduunka ka harnay. Imisaan hadda adduunka ka dambaynaa? Qofka Soomaaliga ah ee mediumka ah, yacni dhexdhexaadka ah, hadda adduunka waxaan kaga sajilanahay waddamada ugu saboolsan inaan nahay, oo qofka averageka ah $1.99 maalintii aanu heli karin ama ka hooseeyo, ama ka hooseeyo. Halkaas baynu ku sannifannahay, halkaasaa laynagu qorayaa. Lama fiirinayo qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel, Soomaali baa lagu leeyahay. Adiga laftigaagu markaad tagto adduunka oo u baxdo, reer hebel ma sheegi karti. Yaa tahay? Soomaali. Wax kale lagu weydiin maayo, meel kaleeta lagaama rabo. Soomaalinimadiina waa baabi'inay. Waxaan kusoo gebagabaynaa marka, maxaa makhrajoo looga baxaa? Dee aan ka toobad keenno. Xumaanta waa laga toobad keenaa. Dadkan dagaalamaya dagaalada ha joojiyaan, Ilaahay ha uga toobad keenaan. Kuwan amarka haye, odayaal iyo siyaasiyiin iyo culimo iyo dadka u horreeya bulshadana, Ilaahay ha u toobad keenaan. Dhammaanteenna Ilaahay aanu u toobad keenno, xumaantii aan ka noqonno. Attawbatu tajubbu maa qablahaa, buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaan towbad daacada laynaga arag, yaa xaaladda kama baxayno. Maalin Jimcaha waaye, saacaddii Jimcaha waa dhowdahay la tukanaya. Waxaa naftayda iyo walaalahay maqlaya iyo kuwa dhegaysan doonaba meel kastoo ay joogaan adduunka ugu baaqaya oo u sheegaya, naftayda iyo idinkaba, walaalayaalow, Ilaahay aan u toobad keenno. Ma bixi karno, meel kale aan u bixi karnaa ma jirto. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Falaax iyo guul waxaa inoogu horaya inaan Ilaahu toobad keeno. Towbadana shardigeedu waxa weeye, kow, dembiga lagu jiro in la joojiyo. Aan joojinno dagaalka, aan joojinno dhiigga xaqdarrada ah ee aan daadinayno, aan joojinno musuqa iyo dulmiga aan walaalaheen dulminayno, aan joojinno. Soomaali Soomaali kale dulminaya, Soomaali kale dhiiggiisa daadinaya, Soomaali Soomaali kale dhulkiisii ka saaraya, Soomaali Soomaali kale dhacaya, waxaasoo kale aan joojinno. Muslim muslim dhacaa ma jiro, muslim muslim dilaa ma jiro, uma bannaana. Marka towbad baa inoo furan, waa kow. Xaaladdu haddii kaleeto isma beddelayso. Waxaa naftayda iyo marka walaalahayba ku tirtirsiinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u toobad keenno, aan si daacadana u toobad keenno, oo waxaan meeshaa ina dhigay oo saan sheegay ah dagaalka iyo dhiigga iyo qabyaaladda.
Yaa iyo eexda iyo dulmiga iyo musuqa innagu horta aan ka toobad keenno. Inteenaan ismaqlaysaa, ma ka toobad keenaynaa? Diyaar ma u nahay? Ilaahay run ma u sheegaynaa? Ilaahay been looma sheegi karo. War Ilaahay ma u toobad keennaa? Ilaahu waa kuu toobad keennay aan lehno. Ilaahu dembigaas waa ka toobad keennay aan dhahno. Dhammaantiin toobaddaas ma keenteen? Ilaahay maanta oo jimcaa ma la hortegaynaa? Yowma alqiyaama Ilaahay ma la hortegaynaa? Inaan annagu ka waantowno marka u horraysa dhiiggaas iyo dulmigaas inaan taageerno, ma ka toobad keenaynaa? Ilaahu waa kaaga toobadkeen. Ilaahayow adiguna naga aqbal, naxariistaada noo soo celi, nagu soo deji. Ilaahayow dhiigga naga jooji. Ilaahayow dhiigga daadanaya naga jooji, dagaallada naga jooji, xabbadda Ilaahu naga qabooji, akhyaarta Ilaahu talada noogu dhiib, ardaasha Ilaahayow naga kaafi, akhyaarta Ilaahu talada noogu dhiib, talada toosan Ilaahayow nagu hagaaji, talada toosan Ilaahayow nagu hagaaji, waddada toosan Ilaahuw nagu hagaaji. Ilaahu muslimiin khaalisa oo adiga ku addeeca naga dhig. Ilaahayow runtana waafaji, iimaankayaga iyo islaamkayaga inaan run ka sheegno Ilaahuna waafaji, adaana waafajin kare, Ilaahuna waafaji. Ilaahu taladaada toosan nagu toosi. Ilaahu Soomaali xabadda ka qabooji oo dullinimada ka saar oo akhyaarta talada ugu dhiib oo Ilaahu waddada toosan ku toosi oo Ilaahu sharaftooda iyo magacooda iyo islaamnimadooda Ilaahu u soo celi, caqligooda Ilaahay subxaana wa tacaala u soo celi. Ilaahayow khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ayaan kaa barin. Wixii ummaddaa dhib ku haya dhibkooda Ilaahayow iyaga ku celi, wixii khayr u wada khayrka Ilaahow u fur. Ilaahayow ku kaalme inta xanuunsan, Ilaahayow caafi inta dhibban dhibka Ilaahayow ka qaad, inta dhibban dhibka Ilaahow ka qaad, inta cariiri ku jirta cariiriga Ilaahayow ka saar, inta carruurtu ka xuntahay carruurta Ilaah u hagaaji, durriyadda Ilaahow u hagaaji, dhulka Ilaahayow noo islaax, dadka Ilaahow noo islaax, dumarka iyo ragga Ilaahow noo islaax, carruurta Ilaahow noo islaax, annagoo dhan Ilaahowna islaax, annagoo dhan Ilaahowna toosi, annagoo dhan Ilaahowna toosi oo na hagaaji. Aamiin. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Inaan musliminayna. Jazahu llahu alkhayr, khayr jazaa. Ilaah miisaanka xasanaadka Allah u geliyo kelmadaha wanaagsan uu inoo soo dejiyey Sheekh Maxamed Idriis. Intaanan dhakhtar ku yeelin, nin baan islaaminaynaa insha Allahu tacaala, soo islaamaya kadibna.